Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaa isku daray. Waa odigii reer Hiiraan. Waxaa igu maqaalaa qarax in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa maamulka gobolka, khasaarana uu jiro, laakiin anigu ma ogi khasaaro wuxuu dhan yahay, ma ihi afhayeenka maamulka ama gobolka. Waxaan ahay nin kasoo dhex hadla teleefonkiisa. Waa u tacsiidayna intii dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo. Waa arrin dhibteeda iska leh oo Soomaaliya o dhan ka jirto, kana mida dhacdooyinka mar walba ka dhaco deegaanada Soomaaliya. Intaa waxaa dheer maamul xumada iyo hoggaan xumada gobolka haysato. Waxyaalaha laga dhaxlo waxaa ka mid a subaxiyaa la baxaa, laamigaa la qaadaa, shabaabaa la raadinaa la dhahaa, sawiraa la soo galaa, jaadka markuu soo dhaca waa lasoo noqonaa. Fiiri intee lagu arkay xilliga hadda lagu jiro Soomaaliya oon ognahay, intaad jid marto adoon ciidan dhigin, haddana isla jidka aad ku soo laabato in lagu dilaa oo lagu qarxinaa maa moogta. Kuwa maamulka jooga waxaan leeyahay, nimayahow, wiilasha yaana laga laaynin. Maamul ma taqaanaan, dad idinkala taliyo amniga samaysta oo yaqaano sida amni loo sugo ama dagaal loo galo. Laakiin subaxiyaan baxaa, buuraan tagaa, sawiraan soo galaa, hallay arkooy, Facebookaan soo dhigaa. Maanta qoladii gobolka xukumaysa ayaa baxda oo shabaabaa bacdi iyo Matabaan iyo lagula soo diriray beer gadiido, waa buurtaasay fuulaan, waa soo waynaa lagu dhaha. Jaadku markuu soo dhaco waa lasoo noqonaa, isla jidkaa lasoo maraa, ciidan lama dhigin jidka. Nimankan garab raratada ahee shabaabka, niman meel deganoo meel lagu hagaagala maaha, waa dad socdo, iska socdo, ilmo lasoo qalday, jihaad loo sheegay, janno loo sheegay, jannadii amiirkii mow doonta hadday jirto oo been ah loogu sheekeeyey, caagooda biyaha garabka u saaro. Adig markaa jidkaan maraysid koray kaa fiirina, markaad dhaafto waa lagu duuga. Markii lagu duugo sawiraad soo gela, jaadaad soo doonana, waa lagu qarxinaa. Marka anuu marka kuwaan gobolka jooga waxaan leeyahay, maamulka ku fashilmay ee meesha iska fafadhiyo oo jidadkii magaalada soo galaya ka xiran yihiin, haddana sawirada soo galo, niman yahow, saasna amni laguma sugo, saasna gobol laguma xoreeyo, saasna shabaab loolama diriro. Waxa haddaanad aqoonina haddaad yaqaanaa joogee, odayaalihii ilaa 77 oo baagamuudaha magaalada joogee, maxaan samaynaa dhaha. Ma aqaano, aqoontay ka mid tahay. Waxaan ma aqaano ceeb ma qof waxa soo yaqaano dhashay ma jiro. Marka duqooshada waayeelada ahoo weligood ciidankii militarigii sirdoonka ahaa jiraa la yidhaha, war igala tali baasha, xaan sameeyaa, jidkii waa xiran yahay, inaan baxaan rabaa, nimankii yaraa meeshaan joogo qaabkeen samaynaa? Waa la aagbadashaa jidkaan, haddaa marto ka kalaa lasoo maraa hadhow, kaas haddaa marto ka kalaa laga soo wareegtaa. Laakiin maalin walba shabaabaa la raadinaha, waa la soo waay, jidkaa lasoo maraa, ciidan lama dhigaayo. War ciidan meel walba maaha, 10kii mitirba maad shan askari uga tagtid isku xiran, isku gurma karto, maad saas u martid oo saa usoo martid, haddana hadhow ama maa ka wareegatid. Marka maamul xumada waxay leedahay dhibaatooyin joogtaa. Qarxiyaduna waa dhib badan yihin, waa ogtihiin. Dadka marka la qarxiyo silaca lama fiiri karo dadka dhaawace. Qarax wuxuu ka dhacay aagga Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa lala eegtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo askar la socota. Kolley askartiya waxaa noqotay marka, waana maamul xumada gobolka haysatay ka mid tahay ina maalin walba askar inta la wado la yidhaahdo nakeena, hadhow markuu jaadku soo dhaca nakeena waan noqonaynaa. Haye, meeshaasaa maanta sawir lagu soo galay, haye, shabaabaa la raadiyey, haye, coomaadaa la tegay, waa la soo waayay, haye, maxaasaan tagna waa soo waayna, haye, Moqokoriyaan tagna waa soo waayna. Ayagaa noo sheegaan say ku dhacda. Marka Beledweyne, Matabaan, Maxaas, Moqokori hal maalin taguu ku leeyahay, hal maalin iska dhaafa, hal bil xataa lama tigi karo. Inta ka imaana anagu dhulka waa naqaanaa inta kilomitir isku jiraan. Matabaan markaad joogto, Moqokori intay kuu jirtaa? Waa dhinaca kaloo Hiiraan. Markaad dhinaca kale joogto kadib baa lagu leeyahay intaasoo dhan isku soo maray, waa soo waay. Wax la soo waaya ma jirtee, ilka caddaa inta la tagaa lasoo laabtay iyadoona jidka askar la dhigin, kadib baa la isqarxiya haddana. Marka maamul xumada naga dhaafa nimayow, iyo maalin walba murugada iyo hebelaa dhintay iyo hebelaa dhaawaca. Amniga si loo suguu leeyahay u suga, si loo xeeladaystaa jirta u xeeladaysta, si nimanka loo soo qaqaba kartaa jirta usoo qaqabta. Marka kolley inaa tacsiyadeeyoon duceeyaa meesha usoo galay, inta dhimatayna u tacsiyadeeyo ayaga iyo qaraabadoodii ehelka, inta dhaawacaana u duceeyo. Marka hala fooljignaado dadka deegaanka naftirkoodu, qorya waa haysatiin, nimanku meeshay maraan sheega, yac dhaha, taleefana waa haysateen, waca askarta hadda inta mareen, haddaa la duugayo dhaha. Waxaa laga yaabaa isagoo wax duuga haddaad aragto inaanad soo sheegin, waa laga cabsanaya nimankan waxay akhristeen cid taqaano ma laha, lamaba soo sheegan nimankan waa ka shakiyey shabaab kale ilaa waa niman dhib badan. Laakiin waxa waaye Maalinteedii tegaysaa lala xisaabta maaha, dhib ma lahane, waa lasoo qaqaba doonaa. Waxay yihiin male, maqnaashahay nagu gaadeen markaan anagu joogno, waxay samayn kareen male, masaakiinay ahaayeen. Marka laakiin markii dadkii sida loo dila yaqeen ay waddanka ka tageen, waxaa isku soo hartay in meesha laga baxaba aqoonba jidkii loo marayo maana iska dhibkeeda. Waa soo noqonaynaa marka, waa joognaa, alxamdulilah, waatana waa hadlaynaa. Marka waa la iskaga daba imaanaa. Marka siduu sida sii maahaa doonto. Aadaa idiin salaama, nabadda ha laga wada shaqeeyo, ha la iska celiya cadowga Al-Shabaab ee beenaalayaasha ah. Hadday run sheegaanoo jihaad jiro, janno la galaayo, amiirada iyo Caldheere iyo aan aragno, Cabdicasiis Abu Muscab iyo Maadkarataay iyo ha tagaan meesha ayagoo isqarxina aan aragno, bam dhaha oo janno galaayo. Waa been. Ilmaha maskiinadaha la qalda, kuwa la qaldaana waxaan leenahay, war dad xerowgama jirtiina, diida waxaas, isma qarxinayna dhaha, maxaa ama qarax dad uma dhigayni wadaa qofkaa salaad badanaad qarxinay, aad jid miino ugu duugay, xaad ka helay? Marka adiga intaad safartood socotoba si kaa salaad badan iyo masaajid ku jira inaad tishana waa rabtaa, jannana waa raadinay, wax ka jiraa ma jirto. Marka dadkan qandaraasa reer galbeedku kusoo qaateen, ayagaa la isku dhammaynaa. Hubka Soomaaliya la keenoo dhan Soomaali kalea lagu dilaa, cadow kale ma joogo Soomaaliya. Laba Soomaali waa ka Shabaabkuna waa Soomaali, ka dowladduna waa Soomaali, ayagaasaa laga dhex ganacsadaa. Marka nin hubka u beecayaa ka gato, midna beenaa loogu sheekeeyaa, midna been kalaa loogu sheekeeyaa, waa la iska wada hor keenaa. Marka fahamkaa muhiim ee Allah idin fahansiiye waxaa isku dilaysiin. Aadaa idiin salaama. Maamulka gobolkane cambaaraynaan dusha uga dhoobaa, dusha subaxiina sawir soo galaa, galabtiina jaadka soo doonanayo oo jidka askar dhigta kasi. Waa cambaaraysan yihiin, hala eedeeyo, dusha ha looga shubo.